Halkaas wiilka idin kaga muuqda waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waktigu waa goorma? Hartigu markuu samaa saadaashuna ay wa heestasaa u shidan. Hartigu markuu samaa saadaashuna ay wacnayd, adoon cidna ila simayn, waa taa tunka igu sidee. Maanta xaalkiisu seeyahay? Maalintaa Muqdisho ka tegey, toddobadii ilma Harti ahaa iyo Daaroodoo isku dhan buntigaa ku sitay. Markaasaa shiribka aray aray aray, waa wiilkii Harti, aryaa soo dhaawow. Maxaa dameeraha Abgaal baa niikinayay. Waa arta waxaa ka socda. Markaasaa Muqdisho soo, markaasaa wiil Soomaaliyeed garbihiisaa buuxay, Daaroodoo dhan buu dabada ku siti, tunka ku siti. Kadib maxaa dhacay? Xasan baa isticmaalay, tolkii buu adeegsaday. Kabacdina waa kana haddeer Muqdisho imaatinkiisina. Farqi intee lagu dhexeeya? Firdhiye amadi warkaysi.
Soomaalida ee hooyada u tahay in la yimaado, la soo booqdo, lagu soo noqnoqdo waa shay dabiiciya weeyaan. Annaga waxaa noo qorshaysnaa haddaana loo yeedhin inaan iskeenna annagu oonaan yeedhmada sugin.
Haddii la ii yeero iyo haddaan loo yeerinba, waa ku khasbanahay Muqdisho inaan imaado. Cidna ima yeero, anaa is casumay. Waa ka halkaa fadhiya. Garbahaagu xiniyuhu maaha labada kaala lota maaha. Xiniyuhu waa kuwa garbahaaga taagan. Maalinta garbahaagu wiiqmaan ama tolka kaa kala dhaqaaqo, ogow cadowgaa uu ku xurmayn mayo. Hadduu shalay istaag kugu salaami jiray, fadhigu kugu salaamaya. Hadduu fadhiga kugu salaami jirayna, laga yaabee inuu jiifsado markuu ku arko. Sidaad intaa ilkaha leedahay ama wax qaniini kadhib ama aaninta cudub leedahay ayaa cadowgaa ku ixtiraamaya. Xasan inuu cadow yahay, uu ku wiiqayo, idin wiiqayo, dantiisu tahay inuu tolka garbihiina taagan maanta uu garbihiina ka dajiyo, idinka idiin adeegsado. In badan baan ku celceliyey, mase layga yeelin oo tiimka Firdhiyahay ma yeelin. Maanta dhulba iska daa Harti, iska daa Daarood, Dhulbahantay maanta kala kaxeeyeen, Dhulbahantaan maanta isa salaamin. Maxaa sugaysa marka? Ma waxaa sugaysa in lagu xurmeeyo sidii shalay lagu xurmeynayay markaa adoo Daarood oo midaysan aad Muqdisho tegaysa? Maya, cadowgaagu wuxuu ku ixtiraamayaa intaad awoodda leedahay. Xasan waa ku isticmaalay sida godhabku ku isticmaalay. Markaad qoyday uu arkay inaadan wax nafa lahayna, dustbinku kugu ridi. Firdhiyaan la hadlaya, fariinteeda gaarsii. Dustbinkaad ku jidhaa maanta, wax dan uu kaa leeyahay ma jirto. Habeen hore waxa uu la shiray maamul goboleedadii, kuma uu yeerin. Shalay subax baa isqaaday, gigiga istira dig waa ku yeeray. Maantu kaaga duulay meesha, xataa kuma qaban halaa istiri madaxtooyada ugu tag, waqti ma hayuu ku yiri. Waxaasoo dhan marka la ii sheegayo, wallahi qalbadaa dilaacaysa, waa damqanaya, waa damqanaya. Sababtoo ah shalay wiilkii aad ahayd iyo wixii aan kaaga digayey ayaa ii muuqda maanta, wixii baa kugu dul dhacay. Waxaasoo dhan markaa deer, anyway, cashara ka baro. Maanta meel aad ku laabatid ma jirto. Dad maada dhaqan, dadkii kala didhay, tolkii kala didhay, jifidaada hoose Dhulbahantaa kala didhay, Jaamac Siyaad baad kala didhay, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad baad kala didhay. Maanta nooca rabtaa ahaatee waa kula talinayaa. Maanta meelaa u laabat ma joogtid. Puntland iyo Jubbaland wax ku dhigtay waa ogta. Meel aa u laabat maanta ma joogtid. Xasan ag fadhi, la dhimo. Intaasaan ku leeyahay, waa taladay. Haddaa hadda istaag ka bood oo dib u laabo, waxaad tirahdaa waa lee khiyaamay, kaa yeeli mahayaan tolka. Marka Xasan maanta la dhimo, la bakti Xasan, ag seexo, cagaha ku dheg, ututuuji, walaalow leef leef, haga tegin dhe. Haddaa dhimaysa kula dhimanayaan. Intaasaan tala ku haya. Sababta maalintii aad dibiqabashada lahayd ama haddii aad ku talada lahayd waa diiday. Maanta down baad. Qabiil kuma dhaqna, qoys kuma dhaqna, maamul kuma dhaqna, wixii o dhan shutdown baa ka dhigtay. Cad baa tahay cidlo yaalla.
Cad bisil oo cidla yaalaad. Xasan i cunne, Xasan inuu ku cuno keliya i cunne oo i asturdhe, adaa i bislaystay i asturdhe. Inta ayaa gaarsiiyey fariinta, ayaa gaarsiiyey walaalkay Amadi ama walaalkay Firdhiye, inta ayaa gaarsiiyey dantii lagala habaa lagaa gaaray. Maantana waa adigaas. Wallaahi Xasan maanta waxaa u tahay dameer yaroo khaylah oo kuwaas Wacaysle ka mid baa u tahay maanta. Wax ixtiraamay xalay oo dhan waxaa hortaagnayd oo ka ogahay, xalay oo dhan waxaa hortaagnayd gurigiisi. Waxa uu yidhi ma soo bixi kara maanta, oday madaxa lagaa yeelay. Oday halkaa isgaarsiiyey. Aad baan idin salaamayaa shacabka reer SSC Khaatumana waa salaamayaa. Ciao ciao.